Aa hooyadaa dhibin oo hooyadaa baari u noqotid, adigana awlaadaada baariyay kuu noqonayaan. Laakiin haddii aad hooyadaa dhibtid oo hooyadaa murjisid oo hooyadaa caydid oo hooyadaa dhibaataysid oo hooyadaa nafta u keentid, dhiigar ku ridid, adigana awlaadaada sidaas bay ku yeelayaan. Ma ogtahay?
Hooyey, walaaladeeda mar walba saan igu sameeyaan wallahi. Waa toobad keena, waa toobad keena, waa toobad keena.
Ma jeclaan lahayd cunuga aadi maanta dhashay?
Waa toobad keena, 100% waa toobad keena.
Haa, midada kale Hooyadaa iyo Isaaq, Isaaqaa jeceshahay.
Thank you, Amina.
Ani hooyaday qabiil kasta oo ani ahay, hooyadayda waxba qabiil maiga gelin. Ani hooyadaydaa jeclahay, hooyadaydaa number one ii ah. Adna hooyadaa number one ku aatay. Isaaq iyo hooyadaa ha kala jeclaanin.
Waa rax, waa sax.
Isaaq waa reerka ku dhalan, laakiin hooyadaa cid kaaga fiican ma jirto.
Waa sax wallahi, hooyo macaan waaye. Marka shalay soo qaado wallahi waa oyn rabe wallahi. Waxaa dhahay, "Hooyo, hooyo, ha iga waayeelin hooyo, weli 20 sanaa jirtaa hooyo, soco, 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 soco." Ya.
Ku dhahday.
Ya, wallahi waa oyn rabe wallahi. Hooyadeeda 60 sano jir waay, ma fahanta bo, 20 sano ogtaa. Ya, waan jeclahay wallahi inaa hooyadeeda oo gabowdo, waa nibcahay inaa gabowdo.
Dhibta yar haddii aa ka dayn lahayd oo dhibta yar aa ku haysa haddaa ka dayn lahayd, macaa 10 sano jir ay u ekaan lahayd, gabar yariisay ahaan lahayd.
Hadda gabar.
Muuqaalkan aad u jeedaan, wiilkaas waa wiilkii Maama Malyuun. Maama Malyuun imtixaan nololeed ee adduunyo ayaa horta qoorta loo geliyey. Imtixaankana wuxuu uga bilowday wiilkaa yarka ay dhashay iyo sidoo kale reerihii ayada ee u ilmo dhashay ee nimankii waxa weye iyada guursaday, qabiilkii waxa weye ninkaa isaga ah ayada nimankii soo guursatay qabiilkiisii ayaa lagu imtixaamay. Maama Malyuun sidoo kale waxaa lagu imtixaamay waxyaabo lagu magacaabo inay maantoo dhan ka sheekayso: hebel baa isixray, hebel baa waxaa weeye saaxir i tegay, waxaa weeye itaagay, hebel baa kan i yeelay, saan baa la i yeelay. Waxyaaba yacni waxaa weeye adiga khuraafaad la halmaalo ayaa lagu imtixaamay. Markaan hadaaye ku lahaa imtixaan nololeed ee adduunya lagu imtixaamayna, waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Maama Malyuun ma doonayo waxyaabahan kale inaan horta hadda ka hadlo, laakiin waxaan doonaya inaan ka hadlo topiga wuxuu yahay horta owlaadda Maama Malyuun ee dhashay, sida ayada afkeeda ku sheegtay, I don't know, afar cunug miyaa mise saddex cunug kolleysay ku sheegtay. Wiil haddeertaan wuu xiran yahay dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu galay dembi ah in gabar yaroo caddaan ah inuu gaari intuu ku dhuftay, weliba xabsi loo dhigay. Weliba waad ogeedeen baan filayaa Maama Malyuun sanadkii 2025-ta bilowgeedii inay ahayd mise 24-ta dhamaadkeedii. Waxaan jecel Maama Malyuun inay mar intay bulshada Soomaaliyeed soo dhex fadhiisatay, iyadoona qabiil waxaa weeye sheeganaynin, inkastoo waxaa weye reerkay ka dhalatay marka ayada ay lahayd, war waxaa weeye ilmihii abtiga aad u aheedeen baa xiran, laakiin Soomaalida si guud ahaan usoo dhex fadhiisatoy tiri wiil yar baa iga xiran oo weliba dembi ah lagu soo eedeeyey inuu gabar caddaan oo dalka Maraykanka ku dhalatay inuu gaari ku dhuftay, kadibna loo xiray. Weliba sida la sheegay, haddii waxaa weye marka ayada lawyer loo qaban waayo maxkamadda, marka ayada waxa weye dembiyada uu galay waxa weye cid ka difaacda uu waayo, in yacni lagu xukumayo muddo 40 sano ah. Waad ogeedeen baan filayaa. Maamalyuunkaas wiilka ayada ah iyo gabar waxay dhashay weliba xitaa ayada mar walba ay ka sheekeyso oo gabar baariyad u ahayd, laakiin lagu imtixaamayo intay niman waxaa weye ka guursadeen. Waxaan u malayn kolley laba nin bay hadda gabadha ayada isku marsida ayada sheegtay, nin koowaad iyo nin labaad, qabiilkiisa qabiiladooda hadda aan doonayn halkan ka sheego, laakiin yay guursatay gabadha ayada ah. Gabadhina maanta Maamalyuun say sheegtay ceriga dhul meel ku sheegtay ma taqaano. Maraykankay joogtaa. Hadday imaado, muxuu ahaay, Minnesota, gobolka Soomaalida ay degto Maraykanka, hadday tagto Maama Malyuun waxay dhahdaa waa iga dhuumataa, gobollo kale ay aadaa, maba arkabo, inay aragto xitaa ma jeclo. Maama Malyuun cidda kale usoo saddexaysaa waxay tahay wiilkan. Wiilkan aad u jeedaana waa wiilkii intii Mololonga miyay ahayd tuuladii yareed oo meelahan Mombasa Nairobi u dhexaysay ee Maama Malyuun ay joogtay ee halkaa ayada guryaha ka dhisato waxba iska deganeyd. Wiilkan wuxuu ahaa wiilka halkaa intay keentay, weliba Maraykanka keentay, si qur'aan saar iyo waxaa weye halkaa iyada dhaqan celis ahaan ee uu u keento. Waa wiilkeena sidaa aragtay bil dhan miyaa mise 2 bil ku dhowaad ay muuqaalo live, yani waxaa weye inta isla soo galaan iyada wiilka iscaayeen, ay qol xitaa isku soo xirtay, Ee xitaa u taag la'eed gaarigeedu ka jijibiyey, sidaa aragta waxaa weye alaabteeda gurigu ka jijibiyey, waxa aragta uu ku dhigay waad ogeedan baan filayaa. Marka wiilkan waa wiilkii reerka ugu yaraa, waa gura dambeeska reerka. Kan xiranna waa curadkii, gabadhii baa ku xigto, curad ku-xigeenkii ah, ninkanaa u dambeeya. Marka Maamalyuun wiilkan waxay u dhashay, ani labadaa kale ma aqaan ciday u dhashay, laakiin wiilkan waxay u dhashay reerkan la yidhahdo Isaaqa ee Idoorkay u dhashay. Reerkan markii Maamalyuun ayadii wiilkeedii waxaa weeye dhibaatada ay ka dhex dhacday, Maamalyuun waxay sheegtay oo weliba wiilkeeda inuu dilay xitaa waxa weye ay ku sigatay oo loo soo diray say ayada sheegtay. Weliba yani waxaa weeye Maamalyuun reerkii Isaaq waxay uga sheekeynaysa wax kale, waxay uga sheekeynaysa wax kale maahane, oo qabiilka markaan daayi ku lahaa qabiilka ayada reerka waxaa weye marka ayada guursadayna lagu imtixaamay, reerkan Idoor baa ka mid ahaa. Reerka Idoor wiilkan yarkaa ayagaa soo adeegsadeen. Weliba sida la sheegay wiilkan aabihiis oo Maraykanka joogo ayaa wuxuu qarashaad kusoo bixiyey. Maamulyo ayada afkeeda ka tiri, waxay tiri aabbihii baa soo diray su ani ii dilo. Maraykanka markaan ka keena waxaan u keenay dhaqan celis iyo waxaa weye in halkan waxaa weye dhaqankiisa aan ku yani waxaa weye ku bedelmo, uu noqdo yani wiil Soomaali ah. Laakiin waxay tiri markaa inta keensaday aabbihii baa lacaga wuxuu ku siiyey si ani uu nafta ii dhaafiyo. Marka reerkiina imtixaan bay ku noqdeen, ilmihiina imtixaan bay ku noqdeen. Maamalyuun hadda wiilkeedii calaa kulli xaal wax badan waxaa weye halkanna waa uga duceynay, meelo badanna waa looga duceeyey. Ileen maamadaas culimmadii baa xitaa waxaa weye cudurdaar u samaynayso. Waa aragteen baan u malay culimmada qaar ka mid ah ee reer Nairobi, qaar ka mid ah xitaa Sheekh Umul, Sheekh Xasaan iyo waa aragteen baan filaya, ayagoo xitaa ay leeyihiin Maama Malyuun waa qof yani marna xanuunsanaya marna qof caadi ah, cudurdaar bay leedahay, faraha ha laga qaado. Waa aragteen baan filaya. Marka waxaa weeye maamada horta imtixaanaadka ugu waaweyn oo haysta waxay tahay imtixaanaadka ilmaheeda lagu imtixaamay. Wax ka xunna ma laha mar haddii lagugu imtixaamo awlaadaada. Yani waxaa weeye almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxyaabaha nimcooyinka uu bixiyo, yani waxaa weeye owlaadda oo uu bini aadamku uu siiyo, markii laga soo tago nicmatulislaam, markii laga soo tago nimcada islaamnimada uu Ilahi subxana watacaala nagu galad yeelay, owlaadda weeye nimcada kale ee kusoo xigto. Laakiin Ilahi subxana watacala qur'ankiisa ku sheegay wuxuu yidhi ziinatu alxayaati addunya, yani waxaa weeye waa quruxda adduunka. Quruxda adduunka haddana markii lagu leeyahay, yani waxaa weye waa lagugu imtixaamaya, imtixaan weeye. Yani waxaa weeye imtixaanaadka Ilahi subxana wataala qur'ankiisa ku sheegaye walanabluwannakum bishayin min alkhawfi. Ilahi subxana wataala qur'ankiisa ku sheegay wuxuu ku leeyahay Ilahi subxana watacaala waan ku imtixaamayna, addoonkaygii baa tahay, waa lagu imtixaamaya, waa inaad samirtaa. Marka Malyuun waxyaabaha hadda lagu imtixaamaya awlaaddeeda ka mid ah, awlaaddeedii oo lagu imtixaamay ya haddana ayadana waxay kasii qaadaa mar walbaba inay yani ku dhacdo qodobo halis ah oo diinta islaamka xitaa mararka qaar ay uga bixi karto. Waxyaaba yani waxaa weeye waxay ku dhaceysaa diinta islaamka meel kaga dhac ku ah, gaf ay ku dhaceysaa. Sidaa ay tahay haddana gefka ay ku dhaceyso waxaa kaaga sii daran meeshii la rabay inay garato waxani waa imtixaan, imtixaankan u samir. Life bay soo furanaysaa, waxay caayaysaa qabiilkii waxaa weye ilmaha waxaa weye ka dhaleen, waxay caayaysaa aabihii ilmaha ka dhalay, waxay caayaysaa waalidkii waxaa weye ayada ay waalidku, yani waxaa weye ayada xitaa waalidiinteeda qaar ka mid ah, waxay caayaysaa cid walba marka ayada qabiilkeeda xitaa ka mid ah. Marka caami culmo isku wada qabanaysaa. Marka Maama Malyuun waxay u baahan tahay keliya in loo sheego la yidhaahdo maamo ogow waxani waa imtixaan, ziinatu alxayaati addunya wey, yani waxaa weeye walbaaqiyaat asaalixaat usii raaciya. Marka maamada waxaan dhihi lahaa aniga wax walboo ku dhaco, si walbo ay noqoto, ha loo sheego, ha la yidhaahdo ilmahaaga yarka aad dhashay marnaba kama yani gacantaada kama sarreeyo, waxaa weeye adigaa dhashay. Haddii Ilahi subxana wataala aad la kaashato, Ilahi subxana wataala aad waxaa weye hoos fadhiisato, intaasoo sanad social media ka qaylinaysay, isqaawinaysay, gaalowday xitaa, yani waxaa weeye waxyaabaha ugu waaweyn dunuubta shirki wey, shirki ba xitaa ku dhacday Maamalyuun. Marka waxaas oo dhan hadda waad kasoo qalinjibisay, kaale hadda markan Ilahi subxana wataala xaggiisa fafiru ila Allah, xagga Ilahi u carraa la dhaho. Marka waalidiinta artan ilmahooda saa loogu imtixaama wax kale maaha, dhibaatada ayaga ka bilaabataa oo wax ayaga ka bilowday ayaa ayagana lagu imtixaamaya. Marka Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Ilahi subxana wataala waalidiinta ilmaha waxaa weye caas waalideynka sidaasoo kale ku ah, Ilahi subxaana watacaala ha uga dhigo kuwo adeecsan oo mar walba yani waxaa weye waalidiintooda adeeca. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid ay kulmi doono, muuqaalkan leero gaarsiiye.